Videogan wuxuu quseeyaa qofkii la wadaagay qof asxaabtiisa la wadaagay, hore ula wadaagay appkan Honeygain. Honeygain marka aad qof la wadaagto, wixii aad ka hesho qaabkeed u helayso ay usoo galeen akoonkaaga. Marka laba qaabaan u fiirin doonaa. Qaabka koowaad waa marka aad qof la wadaagto bisha Sebtembar ilaa iyo Octoobar 22-ka, ilaa Octoobar 2020-ka, sanadkan aan ku jirno waaye, 31-deeda. Haddii aad qof la wadaagto, maxaa dhacaya? Sida halkan kaaga muuqanaysa, waxaad helaysaa horta offerkan wuxuu ku egyahay 31-da Oktoobar 2022. Offerkanna waxaad ku helaysaa 500 oo Honeygain ama credits oo u dhiganta nus dollar. Waxaa kale oo weheliya hadiyad aad ku heli kartid alaabtan meesha kaaga muuqanaysa. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin badana ku qoran, hoos usii raaci kartaa. Tanna iyada waa by chance. Hadiyadan ilaa iyo 10,000 oo dollar ay gaartaa, laakiin waa by chance iyo sida aad ku guuleysato. Haddii marka qof aad la wadaagto, maxaa dhacaya applicationkan? Markaad qof la wadaagto, waxa uu ilaa iyo bishan aan kuu sheegay kuu siinaya wax la yidhaahdo rewards. Rewardka waa 500 oo creditska oo u dhiganta nus dollar. Markii qofka aad la wadaagto uu gaaro $2 uu urursado, kuma jirto $5 oo welcomeka ama giftiga kuma jirto. $5 waa ka goonay, laakiin $5 kadib markii uu $2 gaaro waxa uu shaqeeyey ayaa waxaad helaysaa nus dollar. Marka ay nus dollar kuu go'do, halkan ayaa waxaa kugu soo qormaya "claim rewards". Marka aad rewardkaagii sheegato ama aad codsato, meesha way ka baxaysaa, waxayna ku darsamaysaa akoonkaaga. Marka akoonkaaga ku darsanto, waxay kamid tahay daily shaqada maalmaha aad qabato, referralka ay ku jirto, wixii kaa soo galay ayay ka mid noqonaysaa oo ay kuusoo galaysaa. Marka sida halkan kaaga muuqanaysa, waa qayb ka mid ah referralka aniga aan sameeyey. Marka waxaan kutusaa rabaa inaan ku tuso sida loo claim garaynayo ama loo sheeganayo sida caadiga ah. Waxaan rabaa inaan ku tuso isbedel ku dhacaya akoonka iyo farqiga u dhexeynaya. Halkaan markaan joogno waa $37.5 ayaa halka hadda ku jirtaa. Marka waxaan rabaa marka aan rewardka claim garayna ama aan sheegano sida ay noqonayso. Videogan waxaa ka dambeyn doonaa videoga aan kugu tusi doona lacagtan marka aan bixinayo ayaa ku xiga doona. Marka hadda bal aan wada soconno, aan ku tusiyo sida loo claim garaynaa lacagta markay meesha kuu soo gasho aad u qaadan lahayd oo ugu darsan lahayd akoonkaaga. Number one kanaan fiirinaynaa. Waxaan leeyahay claim, waan ku dhufanayaa. Waxaad arkaysaa inay meesha ka baxday lacagtii oo lay soo saaray ticktaas. Waxaan tagayaa haddana kanaan dul tagayaa, waxaan leeyahay claim. Kana waad arkaysaa, kanaan dul tagayaa. Mid kasta oo aan qaato ticktaas ayaa fuulaysa oo ii sheegaysa inaan rewardkii qaatay. Kanaan dul tagayaa, waa kaasaa. Kanaan dul tagayaa, waa kaasaa. Waxaan waa nus nus dollar markii laisu geeyo macno sameynaysaa. Kanaan ku dhufanayaa. Intaas waa inta bislaatay oo aan hore u qaatay. Waxaad arkaysaa intaana in ay kusoo daba jiraan. Marka waxaan ku noqonaynaa inuu isbeddel ku dhacay. Bal aan fiirino akoonkeenii markii aan claim garaynay rewardkeenii, wixii isbeddel hoo ku yimid aan aragno. Marka halkan aad fiirisid, waxaad arkaysaa $41 inay ku jirto. Haddana waxyar ka bacdi waxaa ku jirta $37. Arkaysaa 41-ka dollar. Markii aan rabaad inaan sheegto, maadaama aniga aan la baxayo, aan isticmaali doono adeegan JumpTaska la yiraahdo, kana isticmaali doonaa oon ku dhufan doonaa JumpTaska. Isaga markaan ku dhufto, wuxuu isaga laftiisa toos ugu sii xiran yahay walletkeyga amaba boorsadeeda la yiraahdo Trust Wallet ayuu igu sii xiran yahay, oo wixii aan halkan ka qaato ama aan ka dirsado waxaan toos u sii geeyaa walletkeygaas Trust Wallet la yiraahdo. Marka haddii markii aan rabo inaan claim gareeyo JumpTaskiga, waxaan leeyahay, waxaan ku xirayaa walletkeyga, kabacdina withdraw ayaan leeyahay. Halkaasaan ku dhufanaya, halkaasay imaanaysaa lacagta, waxaan usii wareejinayaa walletkeyga. Marka kaas video kalaan rabaa inaan ka sameeyo. Waxaa igu muhiimsanaa inaan raba idin tuso waxay ahayd asxaabtii asxaabtooda la wadaagtay sidii ay ula bixi lahaayeen xogaaga wixii ka soo galay referralka. Referralkan ogow, 500 ah wuxuu ku egyahay iyo $10-ka oo bakhtiyaanasiibka wuxuu ku egyahay waa ilaa iyo bisha Oktoobar dhamaadkeeda. Hadday dhammaato, waxaa laga yaabaa inay weji kale la yimaadaan, waayo bishii ka horreysa fursad ka badan leedahay. Halkan 10%-ka ah 50% ay ahayd, 50% ay ahayd. Markaasaa marka Ay $5 ku siiyaanba, isla markiiba akoonkaaga $10 ku dhacaysa. $10 markaad shaqeynaysa, $20 horaad kala bixi kartay. Isbedelka mar walba waa uu ku yimaadaa, kollaba iyaga aad isu bedbedela. Marka insha Allahu tacaala intaasaan raba inaan idinla wadaago. Waadna mahadsantihiin, soo dhawaada.